Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hoolka shirarka waxbarashadu ka furmi lahaa lagala cararay. Haddaba maxaa soo food saaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Barnaamijkeena ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid ah Galmudug oo digniin u dirtay maamulka Puntland kadib arrimo ee ka bilowday dhul ay sheeganayso maamulka ee Galmudug. Muxuu yahay marka arrintaasi? Barnaamijkeenna ayaan sidoo kale ku qaadaa dhigi doonaa. Qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid ah safiirka cusub ee Itoobiya ay usoo magacowday ee dalka Soomaaliya oo soo gaadhay magaalada Muqdisho iyo kulan dhexmaray wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaan sidoo kale barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo xasaasi ayaad ku daawanaysaan. Ila socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambalaalkana furasa ula socota wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahaayeen dabadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn. Haatanna iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilowne madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si deg dega looga saaray hoolka uu haatan ka socdo shirweynaha waxbarashada dalka kadib markii uu dab ka kacay qeybo ka mid a hoolkaasi. Ilaalada madaxweynaha iyo kooxaha qaabilsan baratakoolka ayaa tallaabadaasi deg deg u qaaday markii uu dab ka kacay, waxaana madaxweynaha looga saaray bannaanka hoolkaasi. Sababta loo saaray madaxweynaha ayaa la xidhiidha dabkii ee maadaama xaaladda deg deg ah ay soo korortay, sida ay noo sheegeen ilawareedyo goobta ku sugnaa. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in dabka uu ka dhashay koronto, wuxuuna sababay in shirkii uu galo hakad maadaama ay xaalad deg dega ay soo korortay oo halkaasi uu dab uu ka kacay. Sidoo kale arrintan ayaa cabsi weyn dhalisay, taasi oo ku aadan in dabka uu sii faafo, iyada oo ay goobta ee ku sugnaayeen madaxda kala duwan ee ugu sarreeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale bahda waxbarashada ee dalka. Xaaladda goobta ayaa mar qura isbedeshay, waxaana haatan bilowday dadaallo lagu daminhayo dabkaasi ka kacay hoolkii la rabay inuu ka furmo shirka waxbarashada dalka Soomaaliya oo uu hogaaminhayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale ma jirto wax hadala oo kasoo baxay Villa Soomaaliya oo ku aadan dhacdadaasi, walow haatan xaaladdu ay degan tahay oo madaxweynaha halkaasi laga saaray lagana badbaadiyey dabkaasi. Gubashada iyo dababka ka dhalan haya korontada ayaa maalmihii u dambeeyey kusoo badanayay caasimadda, waxaana maalin ka hor uu dabqabsaday isbitaalka Martiina, kaasi oo geystay khasaare xooggan, waxaana sidoo kale ka horreeyey oo gubatay xaafad ka tirsan magaalada Muqdisho iyo goobo ganacsi oo ku yaala agagaarka Banaadir iyo suuqa Bakaaraha kadib markii uu dab xooggani uu halkaasi qabsaday. Waxayna kusoo aadaysaa xilli guddoomiyihii hore ee amniga iyo siyaasadda Caliyare Cali uu si adag ugu eedeeyey shirkadda korontada in ay iyagu ay si ulakaca ay u gubahayaan dadka Soomaaliyeed, uuna sheegay in maxkamad lasoo taago oo lagula xisaabtamo khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca iyo sidoo kale burburka hantiyadeedba leh ee korontada ka dhalanhaya. Xilligaasi uu gubanhayay isbitaalkaasi maalin ka hor ayaa waxa uu ku eedeeyey Caliyare in ay korontada awood dheeriya ay ku siiyeen isbitaalkaasi, taasina ay sababtay in uu dab ka dhasho oo fiilooyinka korontada qaadayay uu dabkaasi uu qabsado. Maanta in mar kale hool uu madaxweynaha Soomaaliya uu ku jiray ay dab ka kacay korontada ayaa iyadana muujinaysa in ay soo badanaysa arrimaha ee ka dhalanhaya korontada. Haddaba wixii kasoo biira iyo xaaladda uu madaxweynuhu ku sugan yahay oon war badan oo rasmi laga helnay, walow meeshaasi laga badbaadiyey oo uu ka baxay, wax qaybaha kale ee barnaamijyadeenna wixii kasoo biira ayaa dabadayaal kula soconaysaan. Haatanna dhankaas iyo Galmudug iyo maamulka Puntland oo ay xiisadii ka dhex oogan tahay. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa digniin cusub u dirtay maamulka Puntland oo ay ku eedeysay in uu diiwaangelinta doorashada ka sameynaya deegaano ka tirsan maamulka Galmudug, waa sida kasoo baxday maamulkaasi Galmudug. Wasiirka warfaafinta Galmudug oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in faragelinta Puntland ee gudaha Galmudug ay tahay mid aan la aqbali doonin, islamarkaasna ay ka laabtaan sida ugu dhaqsiyaha badanna, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta ee maamulka Galmudug. Waxaan leenahay dhulkaasi waa dhulka Galmudug, dadka deggana waa dad reer Galmudug ah. Raalli ugama noqonayno in faragelin qaawan ay ku samayso deegaanada Galmudug. Waxaan naga dhexeeya ixtiraam iyo wada dhalasho iyo deris wanaag, sidaasi darteed waxaan leenahay yaan la daadinin nabadda taalla halkaasi, ayuu ku yidhi wasiirka warfaafinta ee maamulka Galmudug.
Wasiir Abshirow Cabdi Sheekhow ayaa waxa uu Puntland waxa uu sheegay in deegaanada Puntland ay ka sameynaysa diiwaangelinta xadgudub ah ay ka mid yihiin Dhinowda iyo sidoo kale Hirsalaame iyo deegaano kale oo ka tirsan degmada Gaalkacyo. Galmudug waxay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato doorashooyinka qof iyo cod ah ee la rabo in Soomaaliya laga hirgeliyo, waana bogaadin haynaa meel kasta oo Soomaaliya ah oo Soomaaliya ka mid a doorashooyinkaasi laga qabto, laakiin waxaad moodaa in dad iyo deegaan dushood oo aysan matelin Puntland ay tahay kicitin fidno waqti dheer hurunsanayd, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay wasiirka warfaafinta ee maamulka Galmudug. Waxa uu intaasi sii raaciyey hadalkiisa, Puntland waa inay arrintaasi ka waantoodo, caalamkana waxaan leenahay ka digtoonaada inaad waqti iyo kharash aad ku bixisaan doorashooyin aan ahayn tii saxda ahayd. Puntland kama taliso dhulka lacagta ay ku bixinayso, gaar ahaan Dhinow iyo sidoo kale Hirsalaama oo maalmahan ay ka wadeen diiwaangelin, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay dhinaca maamulka Galmudug. Digniinta ka soo baxday Galmudug ayaa ku soo aadaysa xilli Puntland ay muddo 3 maalin ahayd ay ka wado diiwaangelinta doorashooyinka qof iyo cod ah deegaanada maamulkaasi Puntland. Haddaba maamulka Puntland ayaa dhankiisa ka hadal eedeynta ee ka timid dhinaca maamulkaasi Galmudug ee ku saabsan in deegaano uu maamulka Galmudug leeyahay inay doorashooyin ay ka qaban hayso, waa sida ay ku doodayso maamulka Galmudug. Balse laakiin lama ogo arrintaasi waxa ka dambeeya iyo halka ay salka ku hayso iyo xaqiiqada rasmiga ee ka jirta halkaasi. Haddaba wixii kasoo biira iyo haddii maamulka Puntland arrintaasi ka jawaababa, qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaa daawadayaal aad kula soconaysaan haddii Ilaahay idmo. Qaybaha dhexe ee barnaamijkeenna ayaan ku guda jirnaay, haatanna dhankaas iyo magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa maanta lagu soo dhoweeyey safiirka cusub ee dowladda Itoobiya u soo dirtay Soomaaliya, Mukhtaar Maxamed Waare. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Abshir Jaamac Cumar Haruuse ayaa danjiraha ku soo dhoweeyey magaalada Muqdisho isagoo ku qaabilay xafiiskiisa wasaaradda arrimaha dibadda. Haruuse ayaa sidoo kale warqadaha aqoonsiga ka guddoomiyey safiir Maxamed Waare oo bedelahaya danjirihii hore ee Itoobiya oo muddo xileedkiisii uu dhammaaday. Waxaa nuqul ka mid ah warqadaha aqoonsiga danjirinimo aan ka guddoomiyey safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka ee Itoobiya, Mukhtaar Maxamed Waare, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo qoraalkaasi ka soo saaray safiirka cusub ee Itoobiya usoo magacooday Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in Soomaaliya iyo Itoobiya oo deris ah uu ka dhexeeya dana badan sida ammaanka, socdaalka, ganacsiga iyo diblomaasiyadda intaba, ayuu ku yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Dalka Itoobiya waxaan wadaagnaa xuduudda ugu dheer ee aynu la leenahay dalalka deriska ah, waxaana nagala dhexeeya xidhiidh dhanka dadka ah iyo sidoo kale iskaashi dhinacyada ammaanka, socdaalka, ganacsiga, diblomaasiyadda caalamiga ah, ayuu ku yidhi mar kale war-saxaafadeedkiisa wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale waxa uu wasiirka safiirka cusub ee Itoobiya u rajeeyey guul iyo in uu ka shaqeeyo xoojinta xidhiidhka labada wadan ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaan rajeynayaa in danjiraha cusub sii xoojiyo xidhiidhka wanaagsan ee labada dal, ayuu raaciyey qoraalkiisa wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Safiirka cusub ee ay soo dirtay dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale tagi doona xarunta Villa Soomaaliya si uu waraaqadihiisa aqoonsiga ugu gudbiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Itoobiya ayaa ka mid ah dalalka ka qayb qaata dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada Al-Shabaab, waxayna ciidamo ka joogaan Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Jubbaland, ciidamadaasi oo ka tirsan kuwa ee loo yaqaana ATMIS ee horeyna loogu yaqaanay AMISOM ee ka socda Midowda Afrika. Balse laakiin hadda ciidamo kale oo ka bannaan kuwaasi oo aan ka tirsanayn howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS ayaa dhowaan soo gaadhay gobolkaasi Gado, waxaana la filayaa inay deegaanada maamulka Jubbaland ay ka xoreyn doonaan kooxaha argagixisada Al-Shabaab, sida lagu sheegay oo dhowaan war ka soo baxay Villa Soomaaliya ay shaacisay, gaar ahaan la taliyaha amniga qaranka oo isagu horey u sheegay in ciidamada Itoobiya ka socda iyo kuwa Kenya ka socda iyo kuwa ka socda dalkaasi Jabuuti ay iman doonaan gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa kale oo arrintaasi ay ku soo aadeysaa in ciidamo dheeraada loo soo diro dalka Soomaaliya xilli Ciidamadii lagu soo tababaray dalkaasi Eritrea oo ahaa kuwa si gaar u tababaran Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dayacay. Arrimahaasi hadda wixii kasoo biiray qeybaha kale ee barnaamijyadeena iyo daawadayaal kula soconaysaan intaas.